Hadda jeelka xabsiga dhexe la dhigay walaasha Nimcaan Habboon Nuura oo qof waliba kasayso. Shalaa la soo dhaweeyey, isla maantana waa la xiray.
Matiyaa rabtaa adiga?
Ha, maalin kasta lagu soo kala qabanayaa.
Okay, maxay ku kala duwan yihiin ninkii maaliyadda haystay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi meesha wax ka jira ma lahayn, corruption ka jiray, markuu meesha ku dhiigaystay? Kuwaas maxaa uga hadli weyseen? Maxaa iyada keliya u aadaynaa? Raggan intay isu ka soo baxaan Somaliland, iyagoo markay meesha ku dhiigaystaan Jilib iyo noo aadaan iyo Jamaame noo galaan, ilaa meelahan maarata Kismaayo, Bu'aala noo galaan, kuwaas maan ka hadalno? Intaan gabadhaan hadda miskiinta hadal xun maxay ku dhibaysaa? Heesta annagana heesaan qaadna, iyadana heesay qaaday, wax different u dhexeeya male. Kuwaas maan ka hadalna, Daahirow, oo Irir Samaal aa ku wadida markay dhiigaystaan iyagoo abwaana iyo fanaaneel leh, duurka dub dalaq noole, kuwaas maan focuska saarno? Se naagtaan waxba nama yeeli karta miskiintahay.
Kubeen ka hadalnaa?
Nimankii balaayo duurka galaayay iyo kuwan intay nagu dhiigaystaan hoteelada jiifo oo maalin walba siyaasadda iyo Hawiye caaya oo Xamar jooga maa laga hadlo? Tan hadda waaba naag afka ka hadasho iska haysteen, kuwaasaaba ka dhib badan.
Kuwa Hawiye caaya, inay Hawiye caayaan Hawiya ku taageersan. Haddii Isaaq aad caayi karta, bax Hargeysa tag, seexo hoteelada Hargeysa, Isaaq caay. Haddaad Daarood caayi karta, bax Garawa tag, hoteelada Garawa dhex ka soo caay, lacagtooda cun, canshuurtooda cun, soo caay. Waxay iyaga raali ka yihiin Hawiye waay.
Hadda marka waxaa leedahay wixii hore dhan waaba ogaano, hadda waaga noo baryo, hadda diyaar anaa taaganta qof.
Dadkaa qabyaalada baray ayaa hore Shan Boy hees ba soo qaaday. Wax saamayn, wax micnaa ma yeelata.
Wallaahi niyo ma fiirin, haddaan fiirsho waxba ahaaleed, laakiin ma
Ilmo Shire ciyaar jecel ba soo qaadan hees.
Ha, heestii waa arka, ha.
Wax micnaa, wax saamayn leed maaragta isku duubayso.
Macnaha
Awoodda haddaad maqasho social media waa Hawiye.
No,
Haddaad maqasho kala kicintana Habargidir iyo Abgaal weeye nimanka mataqaanaa Xamar kala kiciyo oo majority ka ah, ma fahamta?
Murusade Dublana aawe? Habargidir iyo Abgaal markaad tiraahdo, Murusade Duble xaggaas.
Majority-ga ka hadlaan, majority-ga, dadka majority-ga ah ee kala kiciya ee public figure-ka lagu wada yaqaano.
Curadka cirka loo fiirsho miya?
Black man baa ku dayay.
Ya, black man.
Walka iskugu atoorayniyo ninkaana cunug GB inuu bahdilo rabta Daahir Calasow markaa u hadalana anagaa nagu soo qabee.
Waa dejiye hadda, macnaha waxaa diidaa ninka waa
Hadda ani maxay igu
Waa kaa soo xirinaynaa maanta, hadda kaa soo xirina, qola kaa soo furnaynaa.
Hadda maya, ninka waa la hadlay, waxaa idhi inaad jooji ninkan.
Ka fogow, ka fogow, Yaraxow, ka fogow.
Ma Yarxo waa ninkaas, waa nin Daauuda, waa ogahay, laakiin
Boqorka la rabiyo fiiri afkiisuu ka celcelaa.
Boqorka Daahir Calis, laba boqor meesha ma joogi karto, boqorka weyn waa Daahir.
Adi maxilka waa haystaa Yaraxow aan fogaani.
Maya, aniga Mudulood raab iyo meelahaasaa wareega yaabka.
Ereyga boqor markaa tiraa Daahir anuu iga soo xiraan, wuxuu leeyahay see boqor u dhigi kartaa anoo meesha jooga? Maanaa marka baxri.
Fiiriyaa, dhegeysayaa, dad Hawiye ah siyaasad xumadooda waxay rabaan oo Abgaala inay caasimadii naga haleeyaan. Waxay rabaan jaahilnimadoodii in iyadoo maanta Daaroodka ay leeyihin Muqdisho caasimad ma noqon karto, ay hadalkii dacaayadda sii wadaan, baqbaqeeyaan, ununka walax waaye, walaxaa la sawiraahe, anuka mahaanan tagnay igaarkan saan waaye iskala leeyihin. Waxay qaban karaan iyo waxay kusoo kordhi karaan meesha male.
Yaa kusoo kordhin karin?
Wax ay ku meelaha ka qaylinaayo Habargidir, Abgaal iyo waxaas dhalinyarada dhan waa midaysan yihin. Waxaa loo midaysan yahay in dadka naga soo horjeedo. Waraa fiiri, qofka Hawiyaha maanta waxaa necab dadkii nagu hoos noolaa dhan waa necbi, waxaan ka hadlayna male. Fiiri, nin oo Jareer ah ama Shaashiya, Garowe iyo Hargeysa waxba ka noqon karaa? Xilma ka qaban karaa?
Maya.
Kama qaban karo. Annaga waa u ogolnahay inay wasiir noqdaan, inay xildhibaan noqdaan, inay magaalada ka raaxaystaan, wax kastaan ogolna.
Laakiin waa Laakiin waa gubnaa, kuwaan gubnay, kuwaan gubna, maxaa looga hadli?
Saasay tahay. Fiiri, qof kasta mujada annagii bay mataqaanaa ay naga daba dhubuq dhubuq leeyihin. Saasay tahay. Soo lama rabin intay fahmaan dadkan inay dadkaas cagaha ka tumaan oo ay nidaamiyaan oo discipline loo yeelo sida Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso.
Cagaha maa laga tuba, Daahir? Maxaa tiri? Cagaha laga tuba miya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka
Because in English I can say it, majority always leads the minority, right? You know what I'm saying?
Yes.
So if I'm majority, I have rights to lead the minority people, right?
Laakiin waa ina abuse garaysid ma aha, laakiin dadka freedom waxa la yidhaha jira oo macnaha dimuqraati, inaad dadkii lugaha ka jijabina aad tirahdid oo aad xoog sheegatid ma fiicna.
Dhegeyso, adduunka dhan baa saas ah, adduunka dhan ba saas waayo.
Dad la baabi'inayo.
Turkiga maxay Kurdiyiintu ugu xoog sheegtaan? Siryaanka maxay Kurdiyiintu ugu xoog sheegtaan? Ciraaqiyiinta maxay Kurdiyiintu ugu xoog sheegtaan? Adduunkaba cadaalad kama jirtaba.
Qofba qofku ka xoog badan yahay ku taagsada miya?
Adduunkan cadaalad kama jirta, adigu ii sheeg.
Wallahi niyo awood inaad dad u isticmaasho ma fiicno, xoogaa waxaa fiican si Soomaalinimo ah.
Maaha, fiiri, dhegeyso, kambanigayga aniga, shirkadayda iyo dhulkayga iyo deegaankayga anaa iskale. Caalamka oo dhan bay jirtaa. Nidaamka aan ku noolahay igula noolow, laakiin ani haddii lay kaa adeegsanayo oo cadowga Shabaabka ay soo raacayso, oo Daaroodka aad ii soo raacayso, oo juqubjuqubtooda iga soo raacayso, oo sanashuurta ii soo raacayso, oo igu hoos noosha, oo haddii wiil soo dhinto oo aniga iga dhimanayo, oo haddii lacag la bixinayo aniga aan bixinayo, oo wax kasta aniga ay yihiin, oo canshuurta aan ahay, adigana aad lagooyada kaliya tahay, macquul maaha. Magtaba shaqaynaysee inay la noolaato kuguma diidani, kuma caayayo, kuma cusridaynayo.
Minority canshuur ma bixiyaan miya?
Ma bixiyaan. Minority-ga ii sheeg halka hotel kula Xamar ree hebelo minority hotel la dheh, ii sheeg.
Waxba kuma soo geliyaanba dadka, marka waa inaad garaacdid.
Maxay soo geliyaan? Dhay midkoo ah wuxuu dhaa mataqaanaa, laa ilaaha ila Allah, adeerkay maxaa ku dhaca maanta? Waa la hoogay, tacsiyaa noo taalla adeerkay. Wallaahi adeerkay dhimasha qarkaas u fuula, laakiin adeerkay nin adag waay. Waa yaabay, war adeerkaa maxaa ku dhacay? Adeerkay shamaagaas dhigti ha dhigta muxumee, malay weyna soo gali. Haye, ha soo gala muxumee, adeerkay waa dhufti, baddaa lagu tuure, wuu la dambe, wuu iska celiye. Haye, waaba oynayaaba. Haye, annagana baabuur qaraxaa isku dhugaynaa, asagana malaawi nooga dacwoonaya. Haye, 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 bini'aadamnimadaa nooca.
Daarisa dhacday, tabaraa u daarisa waa la rafaya, laakiin tabaraa u daarisa.
waa la rafayaa aad tahay ya.
Ilaahu Yalaxow.
Malay la rafti muxuu tahaa adiga?
Daar Cali soo Yalaxow, dad minority xil ha ugu dhiibin, eberaaba ka dhigi lahaa dadka ma noolaadee kuwan. Laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah.
Nidaamka wida ebo fiiri. Biyaha dhulkaa laga helaa, haddana waa laga dhowraa. Dadka Muqdishoa lagu nool yahay, haddana waa la bahdilaa. War gabdhihii Xasan Sheekh dad u xige oo madaarka Muqdisho haystaan oo caasimadii loo daba fadhiyey aala sida loo bahdila ogtahay. Markaasaa Bilaal oo nidaamkii khawaariijta waxay ku dhigeen aa ogtahay, aa ku leeyahy lama taaba karo. Shala Jabrow iyo la kudow Cabdullaahi waxa waaye Maxamed Nuur hoosta kala gala, hadda tabtiyuu ku socdaa. Ma fahmaysaa, Gurcelow? Marka annaga ma gabdhaheyna inaan bahdilno, kuwa kaloona dulmaayana ku faanno, ma caqligayna noqday iyo karaamadeen?
Farxiyo Soone iyo Sahaam Tahliil oo iyagoo laandheerayaala isu caayay, qabiil isu caayay, ayaa 6 bilood soo xiray. Naagta Boorama ka timid ee Xamar oo dhan caysay ee dadka dhan Amxaaranka jeclaha tiri, xukunkeeda muxuu noqonaya? Isweydiiya adi horta. Kow, haddii uu caqliga shaqaynayo waay. Okay, Bilaal Bulshaawi marka oo soo calool fuustaala oo tegaya aeroboorka uu leeyahay, uu soo dhaweynayo naag ka timid Boorama iyo Hargeysa ka timid, gabadhii niina daasa ee Waceesla Cadde ee Haarun Macalin ee iyada iyo cunugeeda kaa saqiirka ahi lagu heystay Hargeysa halka bil ku xireed ee lagu bahdilay, muxuu uga hadli waayey? Muxuuse wax uga qaban waayey? Muxuuse garoonka uga hortegi waayey? Gabadha Abgaal micnuhu qiimo ma leh, gabadha Waceesla sharaf ma lah miya? Masaasi ka wadaa?
Waa sheeko isweydiis u baahan.